Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo kooraskii inoo socday ee ahaa SQL ama My SQL, cashirkii 32aad aynu soo gaarnay. Waxaan ku eegi doonaa foreign key. Foreign key kii hore wuxuu ahaa primary key aan soo sharaxnay, kana waa foreign key oo furihii labaad. Marka furahan isna muxuu qabanayaa, muxuuse inaga caawinayaa? SQL foreign key constraint isagana wuxuu inaga caawinayaa oo qabanaya oo hubinaya waxyaabahan soo socdaa. Waxaa leeyahay foreign keygu in a one table points to the primary key in another table. Foreign keygu meesha halkan uu ka joogo, foreign key uu ku joogo dhinaca kale table bu wuxuu ku joogaa primary key ku joogaa. Marka waa inaad kala fahantaa, primary keygu wuxuu ahaa columnkii koobaad ee ama customer ID ama order ID ama book ID ayaan soo siinay ee tableka ku jiray. Waa inaga primary key soo raacinay. Primary keygaas markaan table kala keeno, tablekan kale wuxuu ku yahay shaygaasi marti. Markaas waxaa la oranayaa waa foreign key. Haddaba haddaan tableadan soo socdo, labadan table aan sharaxno. Tablekan hadda waxaa leeyahay persons table ayaa leedahay. Tablekan wuxuu leeyahay PID ayuu leeyahay, PID oo ah person ID. Tusaalahaan waa qofkii koowaad, kii labaad. Qofkii koowaad magaciisu waa kan, magaciisii labaad, adresskiisii, magaaladiis jooga waa kuwan. Tusaalahaan fiirso halkan. Markaa PID, maadaama tablekan persons uu yahay, halkan wuxuu ku joogaa waa primary key baa la oranaya, waa furihii koowaad ba halkan saas ku joogaa, waana tableka persons. Waaya, haddaan nimaadno tableka labaad ee ah orders, u fiirso tableka maxaa leedahay orders. Isna muxuu leeyahay? Column la yihahdo order ID, column la yihahdo order number iyo column la yihahdo PID. Sidaa darteed tablekan order, halkan order ID waa primary key buu halkan ku joogaa, waa order ID gani oo waa tableka magaciisa waa order ID, waa dalabkii koobaad. Laakiin PID ga halkan yaalaay wuxuu ka tirsan yahay tablekii sare. Sidaa darteed PID oo person ID ah halkan wuxuu ku joogaa foreign key baa la oranaya. Markaa kadisa foreign key, kanna waa primary key. Waxaan filayaa markaa inaad fahantay. Haddii aadan fahmin, videoga ku celi, ku celi, mar labaad, mar saddexaad ku celi, si aad labada u kala saartid. Isla markaana casharkii accesskaana si fiican baan ugu soo sharaxay. Intan marka iyagii ayaa la kala sharaxayaa oo lagu kala dhigaya. Oo maxaa laga wada halkan? The PID oo ah person ID columnka la yihahdo in the persons tablekaas, persons tableka ah, is the primary key, waa primary key ayuu ku joogaa that personka in the persons table, tableka personka la yihahdo wuxuu ku joogaa primary key. Laakiin PID gan labaad markuu dhex joogo tableka orderska dhex yaallo, wuxuu ku dhex joogaa halkan foreign key. Okay, inta haddaad fahantay, haddaba foreign key muxuu iga caawinayaa? The foreign key constraint checkingkan ama constraintkan ama caqabadan wuxuu foreign key wuxuu qabanayaa is used in loo isticmaalo to prevent, inuu ka hortago, actions, ficilada, that would destroy links between tables, ficilada tuuraya linkiga u dhexeeya labada table jebinaya. Oo maxaa loo jeedaa? The foreign key constraint also prevent, wuxuu ka hortegayaa, invalid data, datada aan saxda ahayn, from being inserted, ee la gelinayo, into the foreign key column, columnka foreign key la gelinayo, because, maxaa yeelay, it has to be one of the value contained in the table it points to. Wuxuu xogtan ay ku jirtaa tableka laga soo point gareeyay. Halkan haddaan si fiican kugu sharaxo, u fiirso. Markaan table order joogo, labadan table haddaan isku xidho oo kana PID iyo primary key isu ka xidhan yihiin, halkan qofka trigan waa maxay? Waa macmiilka saddexaad weeye. Xogtiisa xaggee laga raadsanayaa? U fiirso, xogtiisa waa kan, waa kan three. Macmiilka saddexaad kan ayuu noqonayaa, waa patterns carry strong, halkaa jooga, magaalada jooga weye. Okay, twogan muxuu noqonayaa iyo one-kani waa laba qof oo kale oo warkooda xaggee laga helayaa? Tableka person ayaa laga helaya. Dib u noqo oo one-ku waa kan, waa Hanson Ola, waa kan adresskiisa iyo magaalada joogay. Twoguna waa maxay? Waa qofkan halkaa jooga. Sidaa darteed haddii halkan aan damco inaan qof afraad geliyo, ID by ID afraad geliyo, barnaamijka waxaa la rabaa inuu diido. Oo waayo, sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye tableka persons la yihahdo one iyo two iyo three keliya ayaa ku jira tablekaas. Saddex qof keliya ayaa ka diiwaan gashanaa, waa qofkan koowaad, kan labaad iyo kan saddex. Qof afraad kama diiwaan gashana table person. Marka haddii orderka la yihahdo waxaa wax dalbanaya qof ID giisu uu yahay, PID giisu uu yahay number 4, wax dalbanaya la yihahdo, waa in tablekan uu diidaa, xogta jaraa. Muhiimadda foreign keyga uu leeyahay waa intaas weeye, oo xogta orderka gelaysahay qofka wax dalbanayaay lambarkiisa marka la geliyo waa inay sax tahay oo uu ku jiraa tableka uu markaa ka tirsan yahay qofkaasi, oo informationkiisa dhammaystiran ama xogta dhammaystiran laga heli karaya. Marka foreign key iyo primary key shaqadii qabanayaan u kala duwan yihiin waa intaas. Waxaan filayaa marka inaad si fiican ii fahantay. Haddaba marka la abuurayo, seebaa loo abuuraya?
Creating table, marka tableka la abuurayo, foreign keyga la isku xidhayo MySQL. Marka waa kan create table orders. Waxaa la abuuraya maxay? Table orders. Waxaa la geliyay column ah OID oo aad garanaysa oo loo jeedo order ID, waa integer baa le, waa nambaro, not null, mana marnaan karo. Dabeedna waxaa le order number oo waad arkaysay order number, isna integer, not null, isna marnaan karayo. Dabeedna waxaa le PID oo halka marti ku noqonaya waa integer. Dabeedna waxaa leeyahay primary key OID. OID ga maxaa la siiyo? Kana waxaa laga dhigtay maxay? Primary key free code baa la siistay kan. Waad fahantay sooma? Waxaa le primary key oo macnihiisu muxuu noqonaya? Inuu dee check-gareeyo in waxaan uu yahay not null, in uu yahay unique, uu soo laba jeer noqon. Shaqadaas primary key qabanayay ku noqon casharkii kan kasii horreeyey. Dabeedna maxaa la yidhi? Dabeedna waa kan. Marka waxaa la foreign key baa la keenay. Waxaa la PID ayaa halkan martay ku ah referential persons PID. Marka kahorkii marka waa kaas. Adiga marka waxaa lagaa doonaya, ardayow, inaad marka waxaan aan sharaxayo aad itusoo taabis ka dhigto oo aad tijaabisid ayaa lagaa doonaya. Haddii shaqayn weysa, mar walba waxaan kuu sheegaa, ku celceliyaa inaan ku caawinayo. Dhanka kale marka waa shaqadii abuuritaankii oo marna lagugu siinayo SQL Server, marna Oracle lagugu siinayo, marna MS Access lagugu siinayo. Marka SQL Server iyo Oracle-ka iyo MS Access-ka intaniba waxa weeye qaabkan ayaa loo qorayaa. Foreign keyga qaabkan ayaa PID integer foreign key reference qaabkaas ayaa loo qorayaa iyagana. Marka waxaan filaya inaad markaa aad fahantay. Waa hagaag. Qaybtana waxaa weeye waa SQL foreign key constraint, waa on alter table. Alterna hore aan usoo sharaxnay oo casharada hore weeyo. Yacni waa table hore loo sameeyey oo aan foreign key la siin. Seebaa loo siinayaa foreign key iyo primary key? Aniga casharo hore kusoo dhigay taasna. Marka waxaa la yidhi MySQL, SQL Server, Oracle, MS Access intaniba isku sharci weeye. Waxaad oranaysaa alter table orders baad oranaysaa. Dabeedna waxaad leedahay add foreign key, foreign key igu dar godka la yiraahdo PID oo primary key ah. Referenced waxaad ku xidhaa markaa tableka la yiraahdo maxay? Persons, columnkiisa la yiraahdo PID isku xidh. Marka kana waa qaabka haddii marka hore tabladaada aad abuuratay aad iska ilowday foreign keyga, qaabka aad ugu darsan lahayd ayuu marka kana uu sharaxaya. Primary keyga wanaga hore udhignay, isna marka la abuurayana in lagu darsado, haddii la ilaawana in mar labaad alter la samayn karo oo lagu darsan karayo. Waxaan filayaa markaa primary key iyo foreign key waxay qabanayaan shaqadooda inay ku kala cad yihiin, isla markaana qaabka loo abuurayo iyaguna oo loo gelinayo inay ku kala duwan yihiin oo cad yihiin ayaan rajaynaya, iyagoo waliba luuqado kala duwanna aan markaa aan kugu tusay. To drop foreign key, halkan waxaan raacinayaa foreign keygii saad isaga saari lahayd, oo haddii tablada aad foreign key aad raacisay, seebaan uga saaraya foreign uga saaraya? Waayo waad ogtahay baniaadan baa waxbaad khaldi karaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax mar u baahan tahay, hadhowna aadan u baahnayn. Haddii aad iska saarisid, seebaad u saaraysaa? Marka maxaa la oraya? To drop foreign key constraint koorkan isticmaal. MySQL hadduu yahay, sharcigan raac: alter table persons drop foreign key FK minus per orders, intaas qoraysaa. Haddii uu yahay SQL Server aad isticmaalaysid ama Oracle aad isticmaalaysid ama MS Access isticmaalaysidna, sida noqonaya alter table orders, haye, drop constraint. Meesha drop foreign key la lahaa baa maxaa? Drop constraint FK persons per orders. Marka arday, waxaan rabaa buuggan artaas inaan kaa dhisayo xitaa luuqadaha kale ardayda isticmaalaysaa inaan xitaa aan kaa dhiso, amaba xitaa haddaan SQL Server hore aadan arag inaan concept kaa siiyo sidoo SQL Serverkan xitaa uu u shaqeeyo. Marka SQL Server ama Oracle-ka ama MS Accessku dhammaantood iyo MySQL-ka oo wada database ayaan niri, oo waxaa loogu talagalay maxay? In barnaamijyada waaweyn xogta lagu kaydsado in loo isticmaalo. Sidaa darteed dhammaantood syntaxka guud ahaan wax badan bay isaga mid yihiin, wax yarna way ku kala duwan yihiin. Marka waxa yar ay ku kala duwan yihiin xitaa waa anigan kugu soo qoraya ee ku siinaya luuqadahan waxay ku kala duwan yihiin. Wixii kuwii horena haddaan ku siina, macnaheedu waxa weeye waa isaga mid luuqaduhu weeye oo isku syntax isku mid ayay leeyihiin. Marka waxaan filaya inaad markaa si fiican u fahantay. Waxaan kaa codsanayaa casharkan markaa inaad share taabatid, like saartid, comment ka bixisid, subscribe ku dhufatid barta YouTube-ka haddaan hore YouTube-ka subscribe aadan oo dhan, si aad markaa casharada dambena aad u heshid. Intaan xiisadan ta ku xogta kulmi doono, waxaan kaa doonayaa dadaal fara badan inaad sii samaysid, juhdi badan gelisid. Wuxuu ku adkaadana mar walba ciwaanada aan kuu qori jiray ayaad nagala soo xidhiidhisaa. Anigii tiimka waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.